Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa waxaa wafdigiisa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubnaha labada gole iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo ayaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo.
Sharaf iyo farxad noogu ah inaan maanta soo dhoweyno wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka laga hadlayo, annaga waan iska xignaa inta kale, qaraabo dhow oo qariibo ah oo deegaan ah oo wax waliba ka dhexeeyaan baana. Marka horta aad baan ugu faraxsan, madaxweyne, kusoo dhowow adiyo waftigaagu Kismaayo, caasimadda kumeel gaarhka ee Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibadaa iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma odhanayno Cabdicasiis marti buu ku yahay. Aad baan kugu soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan. Waa deegaankiinii, dadka reer Jubbalandna way u heegay, aad bay ugu diyaarsanaayeen inaa maalmihii dhaweeda lasoo dhaafo oo dhan imaadkiina aad baan u sugeynay. Markaa soo dhowaada. Kolley waanu wixii hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadiya waxaa dib baanu kaga hadli doonaa, laakiin hadda keliya kelmadda soo dhaweynta inaan idhaahdo.
Horeyso inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirta naloogu soo dhoweeyey, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, madaxweynaha sheegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo, wax aan dadka dhan ka dhexaynin waaye. Dal iyo deegaan iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intaba yaa ka dhexayso. Runtii arrinta ayad ahayd inaan laba jibaarno oo nooleyno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wada dhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaaggii aan soo xoojino, ama siyaasad ha noqoto, ama amni ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, ama isdhexgalka bulshada ha noqdo, ama walaalnimada iyo.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.